Ama laba inanu beecmushtare kana saxeexday inay qotaan buurta, bilaashna lagu siiya yidhi. Shirkaddii buurtaa deganay 8 kilomitir lahaa, hadday kooxa kooxa tahay iyo hadday sharci guud wada leedahayba, annagoo liisanka guud ahaan u wada leh, sharciga liisanka ee wasaaradda ay og tahay, waxaanu sheegaynaa in qolada tuugaysiga aan hore isku diidnay, iminkana hoosta inay ka soo gasho ilaa iyo 5 kilomitir doonaysa dhulkii annagu aan sharciga u lahayn, sharci kalena aan u goosato oo qodaala. Waxaan ogeysiinayaa wasaaradda, aniga oo salaamaya madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda mas-uuliyiinteeda, waxaanu ogeysiinaynaa inaanan ogolayn, raallina ka ahayn dhulkayga si sharci darro ah inay u qotaan ama liisan kalena loogu dul sameeyo. Dhammaan annagoo dadkii ka siman deegaankaas 8 kilomitira sharciga u lahayd, cid kastabana leh, raalli inaanan ka ahayn baan u sheegaynaa wasaaradda macdanta iyo mas-uuliyiinta Somalilandba. Shirkadda laftarkeeda waxaan u sheegaynaa in ayna hanti iskaga bixinin shirkaddaasi Green Mining, in ayna hanti iskaga bixinin kuna kacatimin falkaa aan ka soo hor jeednay ee tuugaysiga ah, iyaan iyadna ogeysiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Hore isku soo martin isdiina sheeg.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah dadka deegaanka ehe halka meesha beeraha ku leh oo magacee la yidhaha Nuur Kaahin Kaahiya la yidhaahdo, oo dadka halkaa degan ee beeraha kule ahay, waxa weeye shirkaddaa iminka uu sheegaya, sidaa guddoomiyuhu u sheegay, waxa weeyaan annaga inagu soo horraysay Cismaanguurada meesha degan ee annaga ku soo horraysay baan ahaa. Marka waxa weeye qoladaa annagu waan isafgaran weynay. Waxay yidhaahdeen dee weli ma arag wax 5 kilomitir hoosta dhulka kala baxaya. Dadkii buuraha lahaa iyo gudadka lahaa iyo dadkii deegaanka ahaaba waxa waan ka soo hor jeesanay. Markaa waanu tegnay, waxaan idhi annagu waxaas waxaan aqbalayno buurtana dee ilaa 1500 oo qof iyo ale Samaroon bay u dhan tahay. Waxa weeye waxaa annagu waan ka soo horjeesanay. Waxa weeye raggaa tegey waxa weeye rag tuuga oo inaan Samaroonka dhulka degan aanan waxba kulahay, aan wanaag la rabin. Meeshaa dagaal iyo waxaa ka jooga arrimo xun bay ka jooga. Hadday waxa hawshaa lagu kaco, waxa weeye ma ogolin, ma ogolin. Annagoo waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, horta dee salaan baa naga gaadha. Waxa weeye hawshaa faqlalaha bay keenaysaa iyo wasaaradda. Waxaan leenahay hawshaa ha laga joogsado, qoladaas socotaana yayna ka bixinin. Wixii ka qabsadana dee wixii ka dhaca dee dawladda ayaa ka mas-uula. Waxa weeye hawshaa annagu ma ogolin haddaan nahay dadka degaanka dhulka degan iyo dadka gudadka ku leh, oo dadkaasi dad fara badan ay yihiin, ilaa 1000 qof ay yihiin, oo dee wixii Samaroon nin ka maqani ma jirto. Marka laba ninuun inay waxaa hawshaa hay gashay rabtaa ee wax ka qabsato, annagu saasaana marka hore u diidnay. Waxa weye sidii baan u diidnay, ma ogolin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore waxaan halkan ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Ismaaciil, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan halkan ka ogeysiinaynaa wasaaradda macdanta. Nimankaa waxaa jira niman qurbajoog iyo iskugu jira caasimadda qaar kaloo jooga. Nimankaasi waxay si badheedha ay u yimaadeen buurta loo yaqaano Sigib ilaa iyo Calihelay ilaa ku taalla dhagaxa eriyada Dhagaxa Madow, waana dhulka macdanta aanu ka qodan jirnay. Dhulkaas oo si sifo sharciya ah aanu u qodanno oo liisan aanu u leenahay, annaga oo dadka deegaanka dhammaantood wada ah oonan qaybe kale ahayn. Waxaan ogeysiinaynaa xukuumadda ama wasaaradda macdanta nimankaasi inay wadaan arrin tuugo ah iskana hor keenaya ummadda. Sifihii saxda ahaa ee sharci haddii ay maalgelin wadaan, wasaaradda macdantu inay ogaatay ahayd Wasaaraddu xitaa inayna dhexdhexaadiso dadka iyagii deganaa meesha ee ka shaqaysanayay intaasoo sannadood raalli kama aha dadkaasi. Si tuugo ah ayaa waxay rabaan in ay laba nin uun hawshaa ka dhammaystaan. Taasina wax noo dan ah ma aha haddaan nahay dadkii deegaanka deganaa dhammaantayo, raallina kama nihin. Waxaan ogeysiinaynaa xukuumadda Somaliland inay arrinkaa indho gaara ku eegto. Waxaan raalli kala nahayna ma aha arrinkaasi. Nimankaasi madmadowga ay wataan dhammaantayo waanan isku raacsannahay, raallina kama nihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi. Markaa waa annaga oo ah dadka deegaanka u ah, sidaa ay caaqiliinta iga sii horreeyba ay carabka ku dhifteen, waxa weeye waxaan arrinta buurta iyo eeriyada iyo shirkadda timiday ee aanan sifo sharci oo wasaaradda aanan wax ka wadan, si tuugaysiya oo laba nin uun ula heshiiyey. Waxaan leenahay xukuumadda, aniga oonan hadalka ku dheeraanaynin, waxaan leeyahay xukuumadda iyo wasaaradda macdanta biyaha, waxa weeyaan dadkaa si isku dhifasho abay wadaan, ma ogolin. Haddii aan nahay dadkii shirkadihii deganaan jiray meesha ee sharciga guud u haystay iyo dadkii degaanka ahaa, ma ogolin arrintaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga waxaa la yidhaha Aadan Cilmi Diric. Halkan marka hore waxaan muxuu ahaa, waxaan Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay raxmadda inoo keenay iyaanu mahadnaqaynaa. Mahad ka sugo waxaan salaamaya halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici waan salaamayaa. Salaan kadib, ujeeddada haddaan soo raaco waxa weeyaan, sidaa hadalba loo sheegay, buurtaas Sigib la yidhaahdo dadka godadkalaan ku nahay ayaan ka mid nahay, qodanayana muddo ilaa dhowr iyo 30 sanood qodanayey, annaga oonaan liisan guud oo buurta ay leedahana wada haynaa, ilaa Fiqi Aadan ilaa Dhagax Madow, Xaali Maale, Boon, bulshada ku nool baa buurtaa wada leh. Kambani annaan ogeyn baa soo farageliyey. Marka waxaan u sheegaynaa, anigoo hadalkayga soo gaabinaya, xukuumadda, maamulka gobolka inay arrintaas dhacbay wadaan. Waa markii saddexaad ay nagu soo noqdeen, annagoo iskugu jirna maamulkii Fiqi Aadan, kii Dhagaxa Madow, kii Xaalimaale, kii Boon, odayaashii deegaanka, xoola dhaqato, intaba aan iskugu jirna. Ma ogolin baan leenahay. Dowladduna arrintaa faragelin ha ku soo samayso arrimankaa madmadowga le ee sharci darrada nagu soo galaya, hana naga qabtaan le. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan isugu nimidnay inaannu baaq ka dirno hanan gaadhsiinno qaranka Somaliland uu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenna uu ka yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan cabashadeeda ambaaqan u sheegaynaa in annaka oo degaankii Boon iyo isugu jirna caaqiladii Fuqa'aadan, maamulkii Fuqa'aadan, intaba shirkad ka kooban degaankan iyo reerahii degganaa dhulkan oon cid gaara ahayn oo cid walli oo degaankan oo Habarsamarooniba ay ku jirto. Buuruhu ma ahin kuwa maanta uun la sheeganayo, kuwa maanta maalgelin ugu horrayso. Shirkado hore iyaa soo maalgelin jiray, si sifa sharciyana u soo mari jiray, dadkoo raalliyana ilaa 8 kilomitir kun iyo dhowr boqoloo qof baa ka shaqayn jiray. Nin walba halkaa xooggiisiyo dhididkiisiyo wuxuu Ilaahay ka siiyeyba ka heli jiray. Waxaannu maanta u sheegaynaa madaxda qaranka, wasaaradda macdanta, ciddii ay khusayso, in shirkadda Green Mining ee sida tuugada lagu soo hoggaaminayo in ay degaankayaga faragelintiiyo iska horkeenka ka wadda inay dhagaha u taagto oy ka digtoonaato dhibta halkaa ay ka soo wadaan. Annagu haddii dadkii degaankii aan nahay ma oggolin. Shirkaduhu ciddii yadlayaasha ahayd meel kastay daadsan yihiin, ilaa Hargeysa, ilaa Boorama, ilaa Saylac, ilaa iyo Boon, ilaa Fuqaadan way daadsan yihiin. Cid weli meeshaasi Shirkaddii sidii beryihii hore marka la maalgelinaya laysku keenaya, madax loo samaysanaya, madaxdaasi ay kala hadlaysay shirkaddana maalgelinaysa, waddadeedii lama soo marin. Sidaa darteed dhibta halkaa ka iman doonta waan ka digaynaa, ciddii soo horkacaysana waan u digaynaa, dowladdana waxaan leenahay fiiro gaara u yeesha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. An waxaana Ismaarka Saleebaan Cawaale. Waxaan ka cambaaraynayaa shirkadda sida sharci darrada noogu soo gashay buurtii Cali Helay ee annagoo ah deegaan dadkii deegaanka ahaa ee lahaa buurta annagoo ah. Waxaan ka cambaaraynayaa shirkadda sida tuugada noogu soo gashay ee ay horkacayaan dad aanan deegaanka ahayn inay horkacayaan ayaan ka cambaaraynaya. Waxaan leeyahay wasaaradda macdanta si degdega, wasiirka macdanta waxaan leeyahay si degdega shirkadda waa inaad uga soo jawaabta wasiir oo nooga qabataa shirkadda sidaa na soo ataagtay ee sida degdega ah noo soo gashay. Waa inaadna si degdega wasiirna aad uga jawaabtaa ood uga hadashaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa anaa Cali Cabdilaahi Xuusha oo dadka dhulka deganka, odayaasha dhulka degan ah. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, noolaadaan baleenahay. Markaa waxaan leenahay walaalayaal, dhulkan ibika annagu ma qabsano, ma wacayna, weligayaa naale oon lahayn, waxaa ku jiran annaga iskale. Kii maxaan ku dhahay wax tarayaa, maxaan ku dhahay inuu wax nooga qabto doonayay, waa ni maalgelinya kale lasoo baxa hana yidhaahdo, ninkii dalkiisa iyo dadkiisa wax taraya weyaan. Laakiin mid dan moodaya wax yaroo qabi, wax yaroo soo qaato, isagu nafaysa soo qaato oo dadka kale dan ugu jirin, oo isaga lafiisa doonaya wax yaroo soo qaato dan moodaya ee dalkiisa inuu ku ajaanib u soo horkaca doonaya, annagu yeeli mayno, mana ogolin. Waxaan leenahay dowladda iyo wasaaradda intaba dhedheer lahaadaan. Haddii lanaga qaban waayana, dee annagu waan iska difaacaynaa, mana karayno, mana yeelayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan leenahay sidaa la soo sheegay la soo dhameeyey ay inamada afka soo dhifteen, annagu ma ogolin, ma ogolin wax tuugaa oo tuugisiya oo inta habeen madow iyo duhur halkan la maro, dadka moogtahay masaakiinta degan lagu dhahdo waxba inay qabanaynaa, dadka kalena laga qariyo. Waxaan u sheegaynaa wasaaradda, dowladda, cid walba waxaan u sheegaynaa ma ogolin, ma ogolin. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Intaa kadib waxaanu baaqa iyagu uu ku saabsan yahay buurta Sigib ilaa Cali Helay inaannu ka soo horjeedno shirkadda sida tuugaysiga ay labada nin ku soo qaateen, waanan diidanahay. Baaqaana waxaan u diraynaa wasiirka macdanta iyo khayraadka iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.